Soomaaliya waa waddan qarana, waa jamhuuriyad ba wey. Baryahan waxaa socotaa sheeko caruureed ina tusisaa inaanu innaga iyo nimanka reer Soomaaliya aynu siba wada fekerin. Waxaana sheekada u horseeda u wada ninka la yidhaha Khayre. Khayre imaka waxaa leeyahay wadahadallada Soomaaliya la ii xil saaray oo waan Hargeysaa baan tegayaayo, sidaa uu sheegay Baashi, anaa irira holay ogol yahay. Waar kuma ogolin inan yoo yar Somaliland wax Khayre uu soo qaxeeyo ka weyn. Nidaam baa jira, institution baa jira, waa ogola inaan wada hadallo Soomaaliya, inkastoo ay ahayd qalad oo maanta Soomaaliya wax ay naga dhexeeyo dhibaatadii ma jirto. Waxa waddamada wada hadlaan markay kala bixi waayaan yaa la yidhaha xabadda hala joojiyo, dhimashada hala joojiyo, markaas hala yidhaha hala dhexdhexaadiyo. Adayna waanu kala baxnay. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre ugu dambeysay dowlad ka tamarsan Soomaaliya ilaa hadda dowlad maaha Soomaaliya. Maalinba 4 sano walaa imanaysa, waxoogaa lacaga urursanaysa, isbedelaysa. Waxa weeye Somaliland adeero dad baa u dhintay. Maalin dhintay inan raxan weyn oo hadlaysay, walahi waan ooyey marka ka sheekeynaysay. Yani wixiina soo marayba nimankan waaba xasuusnaa. Waxa ugu dambeysay tiyo Maxamed Siyaad idaacaddiisa ka sheegayo waxaa lagu qabanayaa ciyaarihii gobolka, gobolada haddaba marka waddanka waa ka maqneen, tii baa nimanka ugu dambeysay warba. Adeer waxa weeye madaxweyne waa caddeeyey, waanu caddaynaynaa. Soomaali haddaan markii hore la bilownay inaan wada hadallo diyaar baan u nahay, fagaara la hadlo, international community ay joogto. Laakiin waxay magaranaysaayey salaadiin lala hadlay iyo ciyaal la kiciye iyo Somaliland waxaas ku kacayn mayso. Waxaan leenahay qofka Soomaali weyn doonayana dee shantii ha keeno. Ismaaciil Cumar Geele waxaan leeyahay haddaad Soomaali weyn doonayso, welcome, diyaar maahna Jabuuti kan. Abiy Axmed kan Oromada ee marka ra'iisul wasaare ah, waxaan leenahay haddaad doonaysid in Soomaali iyo Ethiopia wax wada qabsadaan, soo daa Kililka Shanaad oo shantii Soomaali aan sameyno, oo annagoo shantii Soomaalida hal dal ah aanu markaa ka qayb galnay integrationka magaranaysaayee Hornka Africa. Laakiin kilarkaan haysanaya Soomaaliya Soomaali ku daraya, adduun wuxuu is weydiinaya war talow Ethiopia oo markii horeysay Oromo madax noqotaye talow badbaadi doonta under the Oromo leadership ya ma Ethiopia ma sii jiri doonta is weydiinaya. Isna wuxuu leeyahay Somaliland Soomaali ku daraya. Annaga waxa weeye mowqifkaygu haddaan nahay UCID, wadahadallada wadamada safka hore ka soo qaybgeli maya. Jabuuti ka soo qaybgeli mayso yaan ku talina, Ethiopia ka soo qaybgeli mayso, Kenya ka soo qaybgeli mayso, Eritrea kama soo qaybgelayso. Hadday Soomaaliya wax tarsa iyaga is hagaajin lahaa. Yaa lala hadlaa? May jiraan. Gaalkacyo laba dowladood ka jira. Puntland land baa soo baxay oo waddan kale oo saddexaada xaggeen ku jireen? Markaa salaadiintana waxaan leeyahay, anuu salaadiintii aanu naqaanay reerahooda ka shaqayn jireen, reeradooda ayaanu ka shaqayn jiray, caaqiliinta reeradooda. Niman aan ogoonba reerkooda wuxuu ku soo noolaaday ayaa siyaasad international geliya. Salaadiin aad u fiican oo si fiican u hadashay way jirtaa. Aad iyo aad baan raggaas u fiican yahay. Suldaan Barra u dambeeyey, Suldaan Maxamed baa jiray, Suldaan waxaa jira Cabdiraxmaan, si fiican bay u hadleen. Salaadiin kale iyaduna ay arrintu ka sibraxataan waxaan leenahay doorta xaq baa u leedahay inaa hadashaanoo mar haddaanu sharciba jirin, sharciga qofkii Somaliland ku xadgudbaa traitor noqdaa, haddaan halkaa lagu toogan jirin qaar lagu toogan waxba noqon mayno. Dalka loo referendum loo sameeyey ee loo dagaalamay ee loo dhintay, qofka intuu iska hadla yidhaaho midnimo midnimo waa traitor, waana sharci laga soo saaraa. Waa in sharci laga soo saaraa, isagoo maqana la xukumaa. Shalayta Bangladesh waxay qabatay mid ay 25 sano doondoonaysay ay qabato la dilayaan. Qofka waa koo maqan baa la xukumaa, maaha markuu yimaadoon.